Iyo saacadda iyo minirka dalka Iiraan inay duqeynayaan, ma garatay? Waana noo sii sheegay horgelmanasi. Marka waxa weeye waxaan hore u yimaadeen.
Way soo koob, soo koob.
Imika waxa weeye Waxaa ku soo koobaya cadowgiina koowaad horta ma garanaysaa mise ma garanaysaa?
Haye.
Cadowgiina koowaad waxa weeye waa Soomaaliya iyo Carab. Carabta iyo Soomaalida horta taa kala garta. Carabku waa buu kaafigay meelahaasu ka qalilaya, laakiin kuwa la soo adeegsan waa Soomaali. Marka dhammaantiinba waxaa la doonayaa inaad dadka markaas koonfur ka jooga imanaya kuwaas aad il gaara ku egtaan oo aad magaranaysa aad nadiifisaan.
Way waa mahadsan.
Secure intaasuban ii sheegaya lu soo qabsanaya. Carabta lagu daaya la kaaf garanaya Carabta meelahaas.
Waar yar ma ku dirtaa?
Mawlidow, Mawlidow, anigu
Horta labadiina nin dhow kaadiya inaad waxaan siinaya libaax baan siinaya ninka.
Maya, qodob baan daba socdaa keliya anigu point.
Ma ilaa ninkaadi waa hadashay horta, ninkaadi dad badan baan hadal, ma garata ilaa dadka maaha waa ibnaadi waa libaax oo sii daa.
Mawlid, waa ku salaamaya adiga iyo akhyaarta ku saaran baa.
Waa ka qaadsan.
Horta marka ugu horeysa aniga waxay la tahay horta Israa'iil dalal badan oo Islaam oo adduunka joogay cilaaqaad la leedahay. Somalilandna cilaaqaadkii lala miiratay waa ka mid. Bangladesh Israa'iil baa aqoonsatay, East Timor iyadaa aqoonsatay first, South Sudan before Sudan iyadaa aqoonsatay. Markaas waxay la mid tahay dalalka ay aqoonsanayso bay Somaliland la mid tahay. Somalilandna
Cid walba ay aqoonsatana waa la aqoonsadaa, ama South Sudan ama
cid kastoo ay aqoonsatana waa la aqoonsadaa. Somaliland danaheeday ka dhex aragtay Israa'iil, Israa'iilna Somaliland bay danaheeda ka dhex aragtay. Soomaaliyana cadow kuma aha, Afrikana cadow kuma aha, caalamkana cadow kuma aha. Waa cilaaqaad laba dowladood ay yeesheen oo danahoodii iska dhex arkeen oo isfahmeen. Qolana qolo diinteeda qaadan mayso iyo dhaqankeeda, laakiin baacmutarigeeda iyo securitygeeda iyo wax isdhaafsigeeda sidii adduunku u jiri jiray weligeedba bay horta taasi wataa weeyaan. Waxaa yimi xagga bayska, Somaliland dhulkeedu waa cidla.
Way dadku waxay ka warwarsan yihiin arrinta base ay leeyihiin in base intaa la seemaa Israa'iil wayna qabsanaysa. Bal arrimaha, maadaama arrimaha security wax ka taqaano, maxaa khatar ka iman kara, maxaa faa'iido ku jira?
Waxa weeye in adeerow, bayska horta marka ugu horeysa baysku adduunka o dhan baa bays isa siiya, maadaama oo weliba xagga militariga iyo diyaaradaha iyo saldhigyada militarigu magaalooyinka waxa ma yeelan, dadkan waxba sugay ayabay degayaan, faamiliyadooday wataan. Waxaan bayska la yihahdaa waa dad, waxa weeye family guurayo ciidan, waxa weeye military family baa meesha soo degaya, iskuuladoodii, dhaqaalahoodii, waxoodii wata. Adigana waxaad keenaysaa knowledge, tababaro military, waxaad keenaysaa sirdoon aad la wadaagto, waxaad keenaysaa dhaqaale dalkaagii oo aad ka kiraysay oo aad dhaqaale aad keenaysaa, cilaaqaadyo badan baad keenaysaa. Marka Israa'iil waxay ku leedahay Nigeria, Kenya, Westgate bay ku leedahay oo adigii ogaa saldhigyo military ku leedahay. Ingiriiskaa saldhigyada ugu waaweyn ee militariga kule, weliba dhesa dadka lagu sameeyo exercise-ka ayay ku leedahay. Markaa saldhigyada militariga ee la isa siiyaa waxa weeyaan ma aha military so Faransiisku Jabuuti ku leeyahay, caalamka oo dhan bay isa siiya military. Somalilandna waaba cidlo dhulku. Markaa dhulka in la munaafacaas Ilaahay loo siiyey.
Ma waqti baa jira? Way heshiiska Israa'iil saldhigu intuu jirayaa, ma weligii miyuu jirayaa isagoo waqti buu leeyahay? Arrinta dul istaag, maxaad adigu ka og?
Dee taasi waxa weeyaan dowladda Somaliland Somaliland unbaa og.
Ogsinaya gudoomiye. Hay.
Marka waxaynu inagu mar walba u taagan tahay dowladdeena barakaysan ee Somaliland waktiga ay leedahay Ilaahay may weligeed ba ahaato. Inagu waxaynu u baahanay security, peace, amni and love. Somalilandna waxaynu rajeynaya inay noqoto janno yaroo Afrika ku dhex taalla oo dabeedna
Marka weligeed ba haddii la doono la qaato, marka waa la qaadanaya bay noqonaysaa dee dhulka.
Wax la qaadanayaa ma jirto. Dhulka Nebi Maxamed oo aan dhalan baa Ilaahay sameeyey, lixash Ilahay dhulka ku dhisteen gareeyey. Wax la qaadanayaa ma jirto, dhulka waa la munaafacadsanayaa. Manchester City Carabtaa leh, nin Carabaa iibsadoo leh oo iskaba leh. Dekada hool ee aan kasoo dejino waxay u kiraysan tahay Israa'iil ba iska leh haysataa.
Laakiin dee mudday ku karaysantay soo maa, mudday ku karaysantay.
Dee horta dhegeyso, waar 100 sanay kiraysatay. Waa 100 years bay ka badan tahay.
Aniga mawlida way dhiib.
Hool. Marka waxa weeyaan innaga dal
Soo gabagabay.
Waa ninkani ma garanaya arrimaha.
Ma ogsinaya kale, soo gabagabay. Markaa maxaad Somaliland kula talinaysaa dadkeeda?
Dalkeena. Waan soo gabagabay. Innaga cilaaqaadka aynu la yeelanay.
Calaaqaadka aynu caalamka la yeelanay, ama DP World ha ahaatee, ama Imaara ha ahaatee, ama Israa'iil ha ahaatee, waxa weeye mar walba dibudhiska Somaliland iyo resettlementiga iyo baahida daboolidda baahida suuqa ee Somaliland iyo degenaanshaha, xasiloonida iyo ka fogaanshaha fakrigu ka qayb qaadanaya. Wax dhibaatooyin inaga inoo leeyahay ma jirto, iyo dalkeenu munaafacaadsan iyo waxbarasho iyo aqoon iyo knowledge.
Halkaas soo dhig marka.
Marka dhibaato inooma leh.
Halkaa libaax soo dhig.
Waxaanu dhibaato inoo leeyahay ma jirto.
Way
Yar kaadiya.
Waa sida.
Waa bal yar kaadiya, anaa liisiyey.
Ma ninkaasaan siiyey.
Ma inaad u yar kaadiya.
Isaga sii, laakiin walaal waxa ku isaga sii, laakiin walaal inantii UK Mawlido ka.
Inaad u yar kaadiya.
Way aragu nuusi argal waa sida. Aragu, maxaad ugu haysaa khatarta, faa'iidada, intaba sida?
Inaad wax weeye arrinta anuu inta badan si scientific baan u hadlaa.
Waa gartay.
Qarannimadan ka hadla.
Sax.
Wax weeye arrimahan localka laga sheekayna aanu geli maayo, waayo dowladdu way iskaga filan tahay wixii gudaha, way iskaga filan tahay, waan hubaa. Arrimahan dibadda laga sheekeynaya ictiraafkanna dee dowladdu wax weeye hadday Israa'iil noqoto iyo hadday Maraykan noqoto, intana joogan bay wataan. Laakiin innaga mid baa inoo muhiima. Maxaa inoo muhiima? Inaynu madaxweynaha la shaqayno baa inoo muhiima, iyo inaynu securitygana ilaalino. Haddii aad Somaliland aynu nahay, marxaladdii waynu ka gudubnay reeraha iyo jiribadii ardayda waynu ka gudubnay. Haddii in un caqli aynu leenahay, wariyaa dhegeysta, xataa ta localka hataa ku hadashaan luuqadda oo odhanaysa maxay Ismaaciil Cumar Geelle Ciise difaacaya, ninka la yidhaahdo waxa weeye Maxamuud, ninkan dee Xamar jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna Hawiye difaacaya. Hadday noqoto, haddii layd maayo Ciro oo Hargeysa dhex fadhiya, isna qadiyadda Habar Awal inay noolato difaacaya, inagu markaa reer bay noqon. Laakiin haddana maxaynu taagannahay? Qaran baynu taagannahay, ictiraaf baynu helnay, dowladnimaynu helnay. Ku daba fayla madaxweynihiina, hana falanqaynina. Waxa weeye waftiyada idin imanaya ha falanqaynina. Run baan idiin sheegayaa, ka fogaada. Anaa sirdoona, waanaad aad uga fogaataan. Waan ogahay wasiirka arrimaha dibadda oo yimid, waan ogahay haddii laydma waxa weeye meelo badan baan ogahay inaan taataabtama doonayo. Waa inaad aad uga fogaataan. Midnimaa laydinka baahan yahay, raganimaa laydinka baahan yahay. Aduu liiba ninkaa Mawlidow, dhashii Koodbuur baa tahay, ana dhashii Aadan Shinaanahay. Maxaynu u dhimanayni? Miyaanay dowladnimo ahayn?
Sax.
Isku reer Hargeysa maxaynu doonayni?
Arrimaha Qabyaaladda laga fogaado waa qodob fiican.
Ictiraaf may ahayn.
Sax. Waa gartay, haye.
Ictiraafkii wagaa helay iyo sug war Aadan Shine iyo ninka la yidhaahdo Koodbuur maxay u dhimanayeen? Soo ma ahayn? Waynu haynaa. Soo Ilaahay nuguma dhufan dubaha. Ninka ka soo horjeesta waynu xaaraan weeye. Dowladnimadaasaa laga shaqaynayaa, wixii kalena gacantaynu gelinaynaa. Taa lafteeda Xamar baynu gelinaynaa, Muqdishaynu gelinaynaa. Maanta dowlad baynu nahay. Sanka taag baan ku Baan ku sheegay.
Gobonnimo, gobonnimo. Si wanaagsan baad hadashay, sax.
Asalaamu calaykum. War Mawlidow, ku salaamay.
Halkaa ka wad way.
Waayo, waa ku salaamay. Horta nin wariyaa diintana waa taqan. Horta nin aniga waxay dhegaysanaya 400 oo qof. Diintan aanu culumana ma ahi, marka inaan ku dambaaba ma doonay, laakiin saddex qodob baan ka hadlaya. Horta qodob waxa
Laakiin arrinta diinta maxaad usoo horeysiisay?
Adaa culuma, adaa culuma. Saddex qodob baan ka hadlaya. Horta waan u hambalyeynaya Somaliland wixii alla
Laakiin arrinta diinta waynu ka hadlaynaa, laakiin horta arrintan ka hadlay iyo faa'iidada Somaliland arrintan u leedahay sida.
No, Somaliland arrinta faa'iida ay ugu leedahay horta ugu jirto kowaad waxa weeye markaynaan dhaha iska tusayn inaynu adduun weynihii iyo beeshii caalamka ay maanta indhaheedu ay ku foogan yihiin Hargeysa. Ee loo arko inay tahay waddan jira, halkaa degan, calan leh, system leh, amni ka jiro, nidaam ka jiro. 35 sano oo Soomaali soconaysay ay halkaas nidaam ka jiray.
Very good, sax.
Maanta waxaa ka fadhiistay Qaramada Midoobay. Maanta Masar oo Soomaaliya laga diiday baa Afrika, Midowga Afrika maanta fadhiisanaya. Haddaad ogtihiin, Masar baa riixday, Midowga Afrika ka doodaya, Midowga Yurub baa ka doonaya. Hortaas waxay soo jeedisay indhaha caalamka iyo adduun weynahoo dhan ayay waxay ku soo jeedisay Somaliland inay tahay horta wax jira halka inay wax, taas waa wax muhiima. Aad iyo aad bay wax u tahay, waa muhiim u tahay. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad oo kale, Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha awoodda badan leh. Dee Maraykan ba xataa rungarayso, iyadoo Maraykan waxa weeye wax walba uga dambeeyaan. Taasi waxay u soo jiidaysaa inay heli karto aqoonsi badan ama dana badan halkaas ay ka yeelan karaan. Okay, taa markaan qodobka ka soo qaado, taas waxay u noqonaysaa tallaabo Somaliland ay horey u qaaday oo muhiima oo very important.
Waxaa kaloo iyadana muhiim oo in la taabto muhiim oo qurux leh caqliyadda aad u foorarta ee Soomaaliya taalla ee horay iyo dibtoona u socon. Soomaaliya 35 sano ayay madaxa iskula jirtay, caqli ay ku kala baxdo iyo caqli ay ku walaalowdana way la'dahay. Ninbaa waxaa laga sheegay mayd baa ti ka dhacaalaysu hadduu sii go'ay. Maanta ay sii go'day gabadha London ka soo duulaysa ama Washington ka soo duulaysa oo 10-ka ciyaalkaa wato Hargeysa u socota. Nin baa shaabadii keliyuu haysta, markaasuu wuxuu leeyahay 10-ka ilmood ilmo walba 65 akoon Xamar jooga ha la igu soo shubo. Asagu service ma siinayo, diyaaraddii ma kantaroolayo, hadday xumaato cillad kama saarayo, meelay ka shuqul kuma lahan. Calashaan dowladnimada, iimaan la'aanta, soomaalinimo xumadu, dadka sida loo kala fogeynayo, colaadu meeshay sii marayso. Maantana waxaa la leeyahay markaba ka soo goosanaya China, waxa alle waxa uu sido waa in akoon Xamar ku yaalla igu soo shuba. Calaashaan caqliyad kale ee dadka lagu soo jiito, si kale ummadda loo maareeyo, si kaloo dadka loo kasbado, wanaag iyo walaaltinimo kale ma la waaye. Marka inaad Soomaali shalay waxaa lala yaabay Somaliland, laakiin maanta ummadii Soomaali dhan baa kala taagan. Mid kale waa kugu daraya, waxaa arkaya baraha bulshaha dad aad mataqaana usoo qaadanaya aayadaha Quraan, yaa ayuha aladiina aamanuu wanasaara walyahuuda laa takhiduu, ma fahde, awliyaha ka dhigin.
الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى
Ya yuhuuda waa nasaara. Fiiri, Ilaahay marka wuxuu leeyahay yuhuud iyo nasaara awliyaha ka dhignina. Marka nasaare baa guriga joogta iyo yuhuudna waan caayaya. Alashaan waxay ka mid tahay arrimaha inaad idhaan isqaban karin ee aada u liita. Okay.
Yuhuud iyo nasaara.
Adeer, hal marisii Mawlidow, adeer, hal marisii meel baan
Aan soo kufi, aan soo kufi.
Miyaanay Muqdisho joogin?
Aan soo kufi. Marka nasaarida iyadoo mataqaanaa xaalan noo fadhido, amnigeeda ay sugayso, 27 sano ay annaga amnigeena kala celinayso, inaanu maanta nidhaahno dad culumaad oo islaam oo masaajida uga weyn iyo culummada uga weyn lagu caayo, taas waxaan u arkay caqliyadda liidata Somaliland kala kaxaynay. Taa intaasaan oo gudbayaa. Midna waxaan u leenayaa, maxay Somaliland faa'iida darre ugu jirta? Faa'iida darrada ugu jirta laba qodob baan u arkaa anugu. Kow, horta faa'iida darrada ugu jirta waxa waye wadamada islaamka way ka hor imaanayaan alreality oo Somaliland waxyaal Aan dhameeyo walaalo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
War heedha islaamka iyo Islaamka iyo
Weeraro markuu qaato.
Fakarka anaa xora walaalo, fakarka anaa xora. Taas waxay ku noqonaysaa
Laakiin islaamka lagu soo riixaysa, anagu diinta wakiil kama nihine.
Meesha baa lagu googaaray.
Maya, horta ha dhameeyo, ha soo dhigo.
Gogaala maahay, run baanu ka hadlaynaa.
War muudgal.
Mawlidow, yaa lagu dhex
Dhameeyo kay.
Muudgal, muudgal.
Way cuno sida haye.
Ha soo dhameeyo.
Taa waxaan u arkaa inay ku tahay caqabad. Midda labaad oo kale, halkaas hadday Somaliland ay tira aqoonsi baan siinayaana, taasuna waxay noqonaysaa dhaawac xagga diinta ay Somaliland ka gashay iyo wadamo islaama. Shareecada waa laga badiyaa. Marka hadday tira waan aqoonsanaya, waxay aqoonstay Qudus iyo ummadda reer Falastiin dhulkooda iyo deegaamadoodii inay raalli ka tahay. War ninkaa muudna gelniyo qalbadu jabanta.
Maya, horta ukaadi dee.
Waar muurkaa gelmayna.
Horta halo, dee ukaadi. Meesha dood baa ka socota, ma garatay? Ninka ha dhameeyo, kadib waa kusinaya wixii
War barbay adi yaa lagu dhex marsan. Waxaan uu ka sheekeynaya ninkan wax weeye, wuxuu ku leeyahay
War horta malmuudka lagama afdheerida annaga, lagama nagama afdheerida, nagamana coddeerida.
Maya, soo kufiyo dee, soo
Inaad ma waxaan rabtaa inaad rakibo samaacidaha miyaa rakiba? Ma rakiba.
Maya, waad ka hadlaysaa, ha soo kufiyo.
Hadhow inaad ka hadal.
Mawliidow adeer, hal daqiiqa aniga waa soo koobahayaa, hal daqiiqa.
Taasuna waxaan u arkaa caqabad Somaliland ama dadka islaamka ay u geystay. Kow, hadday siisa Berbera halka haddii saldhig laga siiyana, waxay noqonaysaa meel dagaal lagu soo jiheeyo Somaliland iyo ay ku dagaalamaan Israa'iil iyo meel ay ku dagaalamaan Xuutiyiinta ayay noqonaysaa. Marka inay saldhigaasna isaga fogaato, aqoonsigaasna isagala fogaato, wixii kale ay ka wada shaqayn karaanna ay ka wada shaqeeyaan. Anugu taasaan waxaan u arkaa xalka. Somalilandna waxaa leeyahay wixii anagu wanaaga dadka halkaa jooga, dadka halkaa jooga waa dad islaama.
Saldhigga markaa ma ogolis markaa way.
Ma ogoli saldhigga iyo aqoonsi midna. War waa soo
Mawliidow, in adeer ma rag ubaad siinaysaa hadda anaga?
Maya, waad siinaya, ma ninkaas intaa ka jawaab, intaa ka jawaab sida.
Muxuu jawaabay? Annagoon hadalla maxaa
Laakiin dadkaa soo yaacaya maxay yihiin hadalka aan xamili karin?
Nin baa isu jawaabay yara kadi ah. Waa Cumar Muud yara gal markaa.
Annagu nin baana noo dhibnay.
Waay sida.
Inaad yarkaadi inaad horta wax weyni ka odayga waa soo dhaweynaya, laakiin caqli xumada meesha lala yimi waxa weeye ila meel kale uma wadin. Isaaq baa diinta ka baxay, Hawiye Yuhuud iyo Nasaara way la joogtaa. Maxaa Isaaq u diiday Yuhuud iyo Nasaara la joogto? Soomaaliya aqoonsan Yuhuud iyo Nasaara aqoonsan, annagana Yuhuud iyo Nasaara baanu keennay ee diin aanu ka baxnay ma jirto. Haddaad diin doonaysa masaajid baan masaajidkaaga tag. Haddaba fiirso ninkaa Dhulbaantay meesha ka qaydna, waxaan leeyahay laba qarar mid raac.
Hadduu masaajid ku yaalo meesha la dhulka Dhulbahantay, keligaa ku tuko.
Maxaa Dhulbaanta kaa galay? Yuhuud iyo yuhuud dhalay. Meel kale ka fakarkaaga dhiibani, fakarkaaga dhiiban, Dhulbaanta kama hadka dhida bullshit. Ma Dhulbaanta annagu ka hadlayna, fakarka dhiibanayna.
Waay, maya, ninka waa
Waa bal muud gal.
Waa Dhulbaanta, waa kuwa inaad naarta kaa xiray, waana kuwa aqoonsi hortaagan iyo bullshit baa ta halkaa qaado. Ha ka hadlin Dhulbaanta ee fakarkaaga dhibaniyo. Haddaad Dhulbaanta ka hasha, anaa Dhulbaanta, ma Dhulbaanta aanu ka hadlayna, fakar baanu ka hadlaynay.
Mawduuca inaga bedel.
Dee inaad eer ninka kanadeer dhex galaya qaba Mawlido.
Dee muurka galda horta dee.
Inaad Dhulbaanta waa khadka cagaaran, ha isku Fakarkaaga
Waa ninka muurka ii geli.
Waay, dhamee, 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 dadka kale waa siinaa, dhamee.
Waa muurka ii geli ninkan. Wareedha, anagu diinna kama naa bixin. Dowlad baanu nahay Somaliland la yidhaahdo. Ciddii Israa'iil doonaysa Israa'iilkay ku tallada way yaqaanaan. Ciddii Yuhuudda doonaysa necbna way garanaysaa Yuhuudiyaalkay joogto. Bal haddaba fiirsada. Ciddii Nasaara necbna way taqaanaa Nasaariyaalkay joogto. Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, dal baanu nahay. Madaxweynuhu waa kaa ictiraaf buu noo keenay. Anugu qabiil ma naqaan iyo reero. Ciddii diin ku cararaysaay.
Su'aal ma ku weydiiya?
Yuhuud la dagaalamay.
Su'aal ma ku weydiiya?
Muud gal, waar muudka naga gal.
Diintii Dhulbaanta uga baxaysaan miyaa? Diinta Islaamka ma Dhulbaanta uga baxaysaan? Shareecada Islaamka iyo kitaabka Ilaahay ma Dhulbaanta carar aad ka cararaysaan ma uga baxaysaan?
Haystaan horta Islaam. Dhulbahanta diinta Daarood bay haystaan, diinta Islaamka ma haystaan. Iyagoo Dhulbahanta diinta Daarood buu haystaa, anigu diinta Islaamkaanu haystaa.
Dee arrinta Dhulbaanta uma taale, muxuu ka hadlay imka?
Walaal macaana, diinta Islaamka Dhulbaanta waynu ku soo celini.
Waryaa aragow, adeer hal marisi, adeer.
Waa balukaan.
Adeer, hal marisi, aragow, waa iisoo koobaya anigu hal daqiiqa isiiya.
Ninkaa Dhulbaantaha isaga fogaada, Mawlidow, fakarkiisa ha dhiibto. Dhulbaanta waa kuwa dadka diinta kala saara kuna soo celiya.
Adeer, hal daqiiqo, anigu waa soo koobhayaa, siiya.
Waniyo Mawlid, maan iska degnaa annaga xagga ragga isaga dhaadhicinaysaa niyo hadalla dee, maxaa khaldan inaadeer?
Aragow, aniga isii adeer, adeer, aniga isii.
Way maxaa War anagu islaam baana na sii dayn adeer, maxaa khaldan?
Mee araga wada mud yar gal saaxiib, waa ku sinaya adna waay.
Adeer, hal daqiiqo waa soo koobhayaa.
Raggeedu waa dhiibeysaa in adeer noo dhiib.
Adeer, inantahay waa kaa hormarhaya, hal daqiiq anigu waa soo koobhayaa.
Ninka odayga waa reer Puntland sida haye.
Waxa weeye, asalaamu calaykum adeer, dhammaantiin waa idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa islaamkii weyn reer Puntland.
Anigu waxa weeye oday Soomaaliyeed oo nabadoon ah oo isimada Puntland ka mida weeye adeer. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa Soomaaliya meel walba oo ay Soomaali joogto inay guul iyo barwaaqo gaadho. Waxa weeye Jabuuti hadday tahay iyo Somaliland hadday tahay iyo Soomaaliyada kale hadday tahayba, waxa weeye dadka Soomaalinimada runtii ka dhaxaysa. Laakiin hadda waxa weeye adeer, siyaasadda inaan wax weeye la isku colaadin oo aan la isku cuqdadayn oo aan la isku nicin baan anigu oran lahaa.
Ma jeerta ku lugaanahay shalay.
Waxaan kuu sheegahayaa adeer, anigu waxaan hambaliyeenayaa.
Kuwii dhulbaha, war kuwii Dhulbahanta nagu soo hubeynay maad ahayn? Ma marka
Waryaa adeer, adeer Yusuf, anigu waxaan hambaliyeynayaa.
Haddaanu kugu soo hubaynaynaa taangiina ugeynayna simba.
Waryaa hadda adeer Yusuf.
Dee in adeer Dhulbaantaha isaga fogaado bullshitkan muxuu ah? Mawlidow, maxaa khaldan? Fakarka iyaga aanu hadalnay, Isaaqa Dhulbaanta wada qalbad shay maxay tahay?
Inaan Dhulbaanto waxa laga sheegay maa ukaadi odayga ninka.
Adeer, anigu waxaan hambaliyeynayaa dowladda Somaliland runtii 35 sano dadaalkii ay wadeen inuu miro dhaleen baan hambaliyeynayaa adeer. Waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed baa tihiin, waad giigsateen, guusha aad gaadheen baanan idin leeyahay adeer hambaliyo. Dowladda Israa'iilna waxaan leeyahay hambaliyo, waa mahadsantihiin. Waxaan ugu hambaliyeynayaa dowladda Israa'iil siday walaalaha Somaliland u garab istaageen baan dowladda Israa'iil adeer ugu hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxa weeye waxa weeye laga hadlahayo oo doodu ay ka socoto aayad Qur'aan iyo xadiis maaha. Waxa weeye ictiraaf iyo siyaasad weeye, cid walba lagala hadli karaa. Marka Israa'iil waxaan leeyahay waa mahadsantihiin garab istaagga. Waxa weeye 1960kii aad Soomaali ku garab istaagteen baad ku mahadsantihiin. Midka aad Somaliland ku garab istaagteen 2025 yaan idinka mahad celinayaa adeer. Waxaan kaloo anigu oran lahaa, anoo afkii Daarood ku hadlahaya oo odayaasha isimada Puntland ka mid ah, nimanka waxa weeye cadowga dugaalinaya oo Laascaana jooga oo argagixisada iyo Shabaabka waxa weeye Laascaana ku kaydinaya oo Hawiye oo cadowga meel walba ugu yeerahaya, war waxaan leeyahay haddaad xiise Hawiye iyo Xamar xiise u qabtaan, u guura. Waxa weeye dhulka dhul Somaliland weeye, Puntlandna waa aqoonsan tahay. Haddaad Hawiye iyo Xamar xiise u qabtaan, u guuradii aan leeyahay adeer. Laascaane iyo Buuhoodle iyo Baran Somaliland weeye.
Puntlandna waa og tahay, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waa og tahay adeer. Annagu waxa weeye anoo afkii isimada Puntland iyo midkii Daaroodba ku hadlahaya yaan Waryaa ii sug, waryaa.
Puntland kuma hadli kadhid. Reerkaaga ku hadal. No, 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 adeer, hal mitir annagu ma hayna Isaaq.
Waryaa ii sug, waryaa.
Yo, no, adeer. In adeer odagan xaggii dhawey. No, no, no.
Ninkan odayga qabsanaya deji waa waalaya, marba qof iska laalaadinaya.
Adeer, waxaas ceeb wey, annagu dhul ma hayna reerkaaga.
Garanayo nuudyalka sax, nuudyalka ha dhameeyo.
Waxa weeye in waxa weeye mandaqada
Waree Mawlidu, ninkaana markii hore waa igu sii daysay, maxaa ninka meesha ugu ixtiraamaysa?
In waxa weeye adeer
Ninkaa isamkaa reer Puntland baa hadlaya.
Maxaa ugu ixtiraamaysa meesha?
Somaliland u taagisay.
Way ka tur way ninka odayga. Ninkaa Majeerta waa soo dhaweynaya, laakiin kan kale ka tuuray
Adeer. In waxa weeye adeer in mandaqadii niman cadow ah iyo argagixiso iyo Shabaab loogu yeero oo Laascaano iyo Buuhoodle iyo Baran iyo Ceergaabe iyo meel walba waxa weeye lagu bacrimiyo, anoo ismadii afka Puntland ku hadlahaya, annagu raalli kama ahin adeer. Waxa weeye ninka kale halkan saaran anigaa isimkiisiiya oo odagiisiiya, meel aniga aan joogana waxa weeye reer Puntland aniga ku matalahaya adeer.
Meel cidi kagama dooda dhufanayso, adigaa joogo oo ognahay.
Annagu cadow maahin.
Warbaahintana hore ugu hadasho.
Somaliland baan hambaliya leeyahay, Israa'iil baan leeyahay, waa mahadsantihiin adeer.
Wax weeye odaygii weynaa bayna la hadlaya. Mawlidu yaa lagu In lagu yiri wax weeye ninkaas.
Arne waa Xasan.
Waxa weeye adeer.
Meesha ma qabiil baa lagaga doodaya mase system dowladnimo?
Mawlid ii dhiib odayga qalbada jabanta inaga daayo, aniga ii dhiib. odayga dhameeyo.
Yaa Mawlido.
Way odaygu u dhameeya filaya wadan.
Adeer waa dhameeyey.
Wallaahi reer Sheekh Isxaaq oo Cumar bay ka mudaharaadayaan.
Waxaan kusoo koobahayaa. Waxaan kusoo koobahayaa adeer, Israa'iilna waa mahadsan yihiin, Somalilandna hambalyaan leeyahay adeer, waana idin salaamhayaa.
War 2 saacadood sugaya ma nasiisan.
Warna Mawlid oo wala hadla inaad hadlaya maanta oo dhan.
Hadal way.
Qof Ilaahay abuurtaana fakarkayga dhiibanaya, saliimkayga ma soo dhexgeli karo.
Way hadal.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiin, waa salaanta islaamka inta ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inagu markaynu nahay dadka xataa Soomaalida nala joogto waan salaamaynaa. Anu waxaan ahay gabadh Somalilander, British Somalilander baan ahay, kasoo jeeda dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland way socotay, way dhaqaaqday. Wixii aanu raadinaynay dhowr iyo 30 sano ilaa iyo aid raadinaynay, hadafkoodii waanu gaadhnay. Israa'iil baana na aqoonsatay. Israa'iilla yaan laga dhigin wax xune, waa dad bili-aadana makhluuqa, waa awlaadii Aadan. Aadan baa ummadda wada dhalay, Soomaaliga iyo gaalka iyo muslimkaba Xaawiya Aadan baa dhalay. Qofku doonaana diintii uu aaminsan yahay buu haysanaya. Lakum diinakum waliya diin, diinteenaa bayna tidhiba, ma garat? Marka waxaan iyo aan waxba la buunbuuninin. Soomaaliya Xalane waxaa jooga cadaankii, nooc kastaa jooga. Magaalo kale ay ka samaysteen, kalaabyo ay ka samaysteen, dukaamay ka samaysteen.
Yuhuud iyo Nasaara
War qof kasta Ilaahay baa abuurtay, dhegeysan muurka galinaade. Annagu muslim baa nahay. Dowladda Soomaaliya waxay iyo ama dadka muslimiintu waxay ku dhici waayeen inay calankooda laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qoran. Annagu laa ilaaha ila Allah baa ku qoran. Annagoo jabhad ay Somaliland xoreysa baan laa ilaaha ila Allah calankayga ku qornay, mana baqano calankaa laa ilaaha ila Allahna. Waa haddaanu nahay dad diinta necab, laa ilaaha ila Allah baan ka masixi lahayn. Waxaan san lahay adduunku ha idin ictiraafee, laa ilaaha ila Allah ka masaxa. Annagu laa ilaaha ila Allah sarraysa, waa xaq. Islaam baanu nahay, dad waxaanay diinta ku adag, dad waxaanay 100% islaama, laakiin hadafkayaga iyo danteeda meeshaanu ka aragno dee adduunku walaalayaal waxaan kuri dan baa laysku wada qabaaye, waanu gelaynaa. Sowtaa walaal Sacuudi Carabiya xashkiyaba Maraykanka uu yimaado, dalxiiska uu yimaado loogu jaaso. Maxaa annaga ma xaramkii baan ku yaalla Hargeysa, Burco iyo Somaliland? Walaalayaal, waxaan waa siyaasad, waxba ha munaafaqadaynina, waxba ha diimeynina. Annaga dad diinta nagaga adag iyo sharciga ma jiro. Waa qodobka labaade. Somaliland Yuhuuddu iyagaa Maraykanka maamula, iyagaa Yurub oo dhan maamula, ayagaa waxaan ku dhihi Ilaahay subxaana watacaala dadka waxay ku sameeyaan garan mayne. Maraykankaa dhan waxa lagu leeyahay iyagaa furahooda haya. Iminka dhowr iyo toban wadan oo kale ayaa soo socda oo Somaliland ictiraafaya oo iminka bisha
14 wadan.
Wataade.
14 wadan.
Waa la soo socdaa, waa lasoo hoobanaya, waa la ictiraafaya. War annaga haddaanay Somalilander, hadday Israa'iil oo quriyatina ictiraafto, waanu ku qanacsanaa, waayo hadafkayagii baan anagu gaadhnay. Qofku waa inuu hadaf lahaado. Annaga hadafkayagaa sarreeya, ma garateen? Dad cabsooda ma nihin. Iminkana xuduudka Somaliland inta ay Somaliland, British Somalilander inta ah, adduweynihii baa ilaalinaya, waxba lama qarinayo. Waa dowlad la ictiraafay. Ammaanka Somaliland, dadka Somalilanderka gudaha iyo waxaan ku xuduudada ha ilaaliyaan oo waxaan ku shacabka iyo dowladdu ha isku xidhnaadaan, laakiin dusha adduweynaha ayaa ka ilaalinaya.
Laakiin wixii de wax weeye dowladaha ilaalinaya.
Absolutely, haa, Israa'iil diyaaradeeda le way yimaadeen, waa proof.
Laakiin anagu gudaha waa ka adagna.
Absolutely, adduunweynaha inaadan waa loo bandhigay, waa loo sheegay in Al-Shabaab lasoo wado, in Al-Shabaab laga soo koonfur laga soo rarayo oo lagu soo wado gobollo ka mida Somaliland, in dhibaato inay dadka afka duubna soo dhaaranayaan. Adduunka waa loo sheegay. Adduunkuna wuxuu ka midaysan yahay dadka argagixisada iyo dhibaatada wada ee qaska wada in meel looga soo wada jeesto. Markaa Somaliland hawada sare, maadaama awoodeedu aanan weli gaadhin ama aanan haysanin diyaaradaha hawada ilaaliya, adduun weynuhu nala ilaalinaya. Hoostana waan ku filanaha.
Marka wasiirkii arrimaha gudaha arrimaha dibadda Israa'iil baa joogay hawada.
Dadka reer Somaliland. Inaad reeqasine.
Ala u kaadi.
Sug, inaad reeqasine. Dadka reer Somaliland ee la waalay ee la war inaad reeqasine, maxaa khaldan?
Wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil inuu Hargeysa tago moogid miya?
Inaad reeqasin, salli caleh, inaad reeqasine, sug, khayr Allah ku siiye. Dadka reer Somaliland ee la waalay ee lagu yidhi wadankiina burburiya, ciidiina burburiya, booliskiina iyo dadkiina iyo waxanku shacabkiina la dagaalama lagu yidhi, la waalay, la barakiciyeyna, walaalayaal, haddii laisleeyahay halagu argagixiso, halagu beero, haddii laisleeyahay shaqa laga qabanaya, tallaabo reer Somaliland ay leeyihiin ama dowladda Somaliland, British Somalilander uu leeyahay lagama tanaasulayo. Annagu shalay beelaha Somaliland nala degan oo soo kufinay, beelaha Somaliland naga degan waxaan u baryayna, aanu salaaxayna, nugu naagaynayna. Dad annagu naageeya ma nihine, ictiraafkaanu rabnay. Eeg walaal, qofku waa inuu hadafkiisa ka hadlo. Ictiraafkaanu ku baryayn, waxaan islahayn haddii ay baxaan beelahan ictiraafkii baa waayeysaan.